Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta ninka xildhibaanka oo dadka ehelada uu ka soo jeeday baana annaga waana ka xunnahay. Dadkii qoyskii uu hadda ka dhintayna maar waa u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib shilka siduu u dhacayna waa ka xunnahay in ciidamada dawladda la yidhaahdo waxay dileen nin xildhibaana, wax ceeb ah weeye. Nimanka madaxda dawladda iyo dadka yani ama nabad sugid ha noqdeena ama boliis ha noqdeena, waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas si xaqiiqa ah loo baaro. Hadday arrintu shirqool tahayna iyay raad xun iyo dhibaato inay reebtaa dhici karto. Waxaan usoo jeedinaynaa in maaragtay sidii ku aadan ay u habboon tahay arrintaas in loo baaro, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyo. Wiil askari ah oo qof xabad ku dhuftay macno ma laha, laakiin ciddii ka dambeysay waxa iyaga oo sababta waa in la helaa loo baahan yahay.
Waa gartay xildhibaane, ma kulan ayaa jira oo aada yeelateen mudanayaashiina kasoo jeeda dhinaca gobolada koofureed, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, oo aad kaaga arrinsateen dilka xildhibaan Aadan Buule?
Xildhibaan Aadan Buule waa ka xunnahay runtii. Annaga xildhibaano shan aan ku joognaa, lix aan ku joognaa halkan hadda Gedo, waana ka wada hadalnay arrinta, xiriir baana la soo sameynay dadkii dawladda. Xildhibaankaasi sida khaladka ah lagu dilay waxaan u baahannahay in la baaro arrinta. Wiil askari ahoo controlna ma ahayn meesha hadda uu marayay xildhibaanka. Waxaa loo baahan yahay marka in la xaqiijiyo sida uu ku dhintay, la ogaado haddii wax la isku haystay ay jiraan, haddii shirqool uu yahay, haddii wax yacni dhacay oo si lagdansaa ku dhacay ay tahay. Laakiin annaga waxaan soo jeedinaynaa, tala ahaan kusoo jeedinaynaa dadka madaxda oo dawladda kumeel gaarka ah, ama hay'adaheeda baarista ha noqoto ama dadka madaxda dawladda u sarreeya ha noqdeena, arrintaas si xaqiiqa ah in loo raadiyo sida ay wax u dhaceen. Haddii aysan si xaqiiqaa loo raadin, maalin walbana si khalad ayaa saas oo kale loogu dilayaa dad. Dhibaatada iyo mushkilada Soomaalina way isdhex degan tahay, meel walba way joogtaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka in la abbaaro sida xaqiiqada, in la abbaaro oo aan la dhihin nin askari ahaa xabad ku dhuftay xildhibaan, arrinta inaysan ku ekaanin.
Waa tahay xildhibaane, arrintan soo lama oran karo inay qeyb ay ka tahay falalka amni dari ee ka jira Muqdisho, mar haddii mudanayaasha baarlamaanka la beegsanayo oo dhibaato loo geysanayo?
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay horta sida uu u hadlay guddoomiyaha Dharkenley oo uu leeyahay isbaaro ayaa la baasay. Isbaaro wax la yidhaahda in laga tagaan u haysanay annage, isbaaro nin xildhibaana uu yani uu ka gudbay ama baabuurkiisa uu maray in la yidhaahdo waa arrin aad iyo aad u foolxun wey. Asagana inuu apologize ka dhiibo, baaritaanna la sameeyaan soo jeedinayna.
Waa gartay. Marka xildhibaane, adigu waxaad ku sugan tahay dabcan Gedo ayaad ku sugan tahay, xaqiiqadana waxaa ogaan kara qofka Muqdisho ku sugan, gaar ahaan dadkii ka agdhawaa goobta dilka uu ka dhacay. Sidee baad ku ogaan kartaan in arrimo kale ay jiraan oo dilka xildhibaanka ay ka dambeyday?
Wallahi annaga hadda ma dhihi karno dad baa ka dambeeyey, laakiin waxay u baahan tahay dadka meesha joogay inay baaraan oo la xaqiijiyo siyaabaha uu ku dhintay ninka xildhibaanka ah, oo nin xildhibaan ahaa wiil askari ku dhuftay xabad, arrinta inaysan yacni ku harin oo baaritaan la sameeyaan soo jeedinayna. Annagu goobtana maa joogin, waan ka maqannahay, laakiin dadka goboladan degan aad iyo aad bay uga xumaadeen arrinta ayada.
Waa gartay xildhibaane, mar haddii saas ay tahay, maxaa la gudboon baad is leedahay madaxda dawladda, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga uu sheegay inay jiraan dad lagu eedeynayo dilka xildhibaanka, maxkamadna la soo taagi doono? Marka arrimahaas oo kale maxaa ay keeni karaan baad is leedahay haddii ay sii socoto oo Muqdisho xildhibaanada lagu beegsado, dadka rayidkaana sidoo kale iyana la isaga dilo?
Waxaan dhihi karnaa haddii arrimahaas ay sii socdaan, yacni dadku inuu dawlad ahaado yaa meesha ka baxaysaba. Haddii nin xildhibaana la dilo oo mid kale la dilo sabablaan, cadow dagaalamayo oo dadka Soomaaliyeed la dagaalamayo oo dadka laynaya waa jira, laakiin in dawladda dhexdeeda cadow uu ka abuurmo arrin fool xun weeye oo dhibaato keeni karta. Marka talahaan waxaan kusoo jeedinaynaa arrintaasi ha la baaro, sida xaqiiqadana ha loo baaro, guddi ha loo saaro si loo xaqiijiyo sida uu ku dhacay shilka yani uu ku dhintay xildhibaan Aadan.
Waa gartay xildhibaan, bal Muqdisho ammaankeedoo kale maxaa aad ka tiraahdeen xildhibaanadiina kasoo jeeda dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, mar haddii mudane baarlamaanka ka tirsan lagu dilay oo waa askar ka tirsan dawladda oo ay beegsadeen, sidoo kale ay jiraan mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan Muqdisho lagu dilay?
Wallahi horta sida hadda xildhibaankan lagu dilay iyo xildhibaanada hore sidii lagu dili karay waxbaa u dhexeeyo.
Xildhibaankan askar dawladeed waaye waxa waa dileen laleeyahay. Marka arrin fudud ma aha. Nin cadow oo awalba inuu ku dilo yani la filayay, hadduu dilkaaga yimaado waa wax la filaya weeye. Horena waa loo dilay dad badan, laakiin tan mid la qaadan kara ma aha. Anugu marka waxaan qabnaa raggan xildhibaano badan baa hadda ila joogo. Waxaa looga fadhiyaa dadka madaxda ah, dadka baarista, ama boolis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama madax sare ha noqdeeno, in guddi loo saaro arrintaas, la caddeeyo sida ay wax u dhaceen, hadday cid ka dambeysay ay jirto, hadday cid wax isku haysteen jirto, haddii ay jirto cid yani ay wax ka dhexeeyeen, haddii ay yani say wax u dhaceen. Baaris baa loo baahan yahay lagu qanci kara in la helo.